Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talan wadaagayna Somaliland kuma jirayso. Inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo. Somaliland ku dhismi mayso Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Maanta madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku mooday? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiday? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku suldaan tihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliye ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada wada xukumo? Maanta 80 sano siyaasaddaada hadday halkaa ku soo ururtay, waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogeyn aad aqbalayn. Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista. Maanta waxa qura kula gudban waxa weeye adoo salaadiinta xidhna sii daaya, kuwa kalena wada hadal la gala aan shuruud lahayn. Iga yeeli maysid, waayo Alla kuma tuso talada toosan inta badan. Waxaynu se eegi doonaa halka ay ku dambayso. Dadku maanta waxay ku doodayaan laba arrimood: shirbeelaad, shir qaran ha la qabto iyo distoor baynu qaadanay. Distoor baynu qaadanay, inaynu doorasho gallaabaa wanaagsan, iyadaynu doonaynaa, iyaa danteenna. Laakiin dee hal baa yaalla. Haddii ninkii distoorka lagu aaminay uu yidhi distoorkii si aniga oo qura ayaa wax ku fushanaya, hadduu yidhi distoorka aniga oo qura dantayda mooye dan kale ma raacayo, dee ninka yidhahda taas ma soconaysa, maxaa lagu qoosay? Nin la dila haddii ay tolaayadana ka yeersiisay ase aad tiri waxbuu raysdaldalaysoo ku digan maysid, Cabdi Cabdigaan baa laga haya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal udub buu abuuray. Tallaabadii u horreysay udub ku dhaqaaqay ciidan buu kaxaystay, isagoo ciidan reer Hargeysa oo taba Burco tegey. Xogeeyaha udub, xogeeyaha gudaha udub wuxuu yidhi ragga aan reer Burco ahayn ha ka baxeen Burco, maandeeq tirada dowladdaa soo qortay. Oo dabeetana Hargeysay salaadiintii cuqaashtii waxbaanu kaa tirsanay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo arrintaada iyo taladaanu dhalinaa baa layidhi. Taangi baa lagu dalbay. Marti anaad qasab igu noqonaysaan baa layidhi. Ma saasaa deetana distoorku uu noqonaya la isugu raacayaa baa idinla tihi. Midda kale, bari waynu ognahay Burcyadaas caanadu halkay marayso. Maantana Burcaynu tan ku samaynayna. Ma Hargeysa quraa dowlad noqonaysa oo weliba dhinaca salaadiin taageertaan weydiinayaa iyo madax dhaqameed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku taageeree. Ma taasaynu ku noqonaa dhaqan oo dowladda ku dhisaya? Nabaddu waxay ku imanaysaa marka la isqadariyo, marka la ismaamuuso, marka talada meerta noqoto. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusay. Talo inay mase noo tolnimo inay mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noo tahay. Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo Burco nimankaa xukunaa ka baxo oo distoor baan ku dhaqmaya oo talana wadaagayna Somaliland kuma jirayso. Inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo. Kuguma raacina taa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga. Somaliland ku dhismi mayso Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Ciidanka aad dalbanaysa iyo teknikada xaggeed ka keentay? Maxamed Xaaji Ibraahim ciidanku weyna soo ka yimi, ragga wadaan xaggu ka yimi. Ma ciidan baad Ukraine iyo Russia ka soo iibisay? Miyaanu kii faqash laga qabtay? Ciidanku amar buu qaatay, halkii loo diru qataa ma noqonayso. Reer Hargeysa miyaanay ceeb ku ahayn inay ka baxdo heesta ilaah walba laygu celceliyo toobiyaheenna kii hortaaga aan tooganay maalmo marka lagu celiyo? Maxamed Siyaad Baraa lahaa rag buu ku laayay, matiisana fulayna. Maandeeq miyaanay ceeb ku ahayn inay maalin walba caydo iyo reer Hargeysa wakiilada iyo golayaasha qaranka ninka ka codayana Cigaal? Ina Cigaal shalay baa la doortay, berituu dhacaya waa la doortay. Iyagoo laba iyagu nin walba waxay uga sarreeyaan waabay u dhashaan. Waa madax joogta oo nin walba ka sarreysa. Maxay ku yihiin madax? Tala soo jeedin iyo guddoon. Marka haddii aad tidhaahdo ninkii boqorka ahaa talada guddoonkeedii ma yeelanaysid, ismaan lama jirayso. Ninka xukunka loo dhiibay ee madaxweynihii waa inuu isagu xeerka iskaga bilaabay ilaalintiisa. Meeshii waxaa muuqata awooddii la yidhi dalka ku maamul ayaa ah u muuqata. Ninkii iga hor yimaada ra'yigayga dee waan caburinaya oo xoog baan ku dhaqaajinaya. Taan diidaya waa taa. Waa in dowladda la ixtiraama, waa in sharciyada la dhowraa, waa in distoorka la ilaaliya. Cidda koox, urur, beel Suldaan ninkii ra'yi qalad aynu ku aragnaa waa inaanu isqancin ugu tagnaa. Laakiin suldaanow anigu saan doonaya yeel, haddii kale waan ku xidhayaa. Waa gardarro aan bareer oo dhinac iyo dawladdu ay qaaday. Laakiin waxaan u arkaa iminka nin siyaasi ah oo Maxamed Xasan Cigaal la idhaahdo oo kursiga madaxweynaha kusoo noqon doonaya oo ummaddii in badan qalday oo suldaankiisii iyo odayaashiisiina qalday oo ay ku raaceen, taasina qaran noogu dhisi maayo.
Muuse, maxaa saldanada salaadiinta magaalada Hargeysa?
Ha istaaga ninka dalka waan kaaga lex jeclo badanahay. Intaad soo martay in black baanu soo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya ee afkii hantiwadaagga nagula wareegsanaya ee islaamaha iyo odayaasha ku qaldaya dal baa la burburinaya? Waa tuug doonaysa inay awoodda dalka ku hayaan, inay ciyaal ku jahawareeriyaan, kumana fadhiyaan. Runtaa la isugu imanaya. Yaa ugu sheekaynaysaan waxa ma idaacadda Raadiyo Hargeysa waa hadalkiisa ayaa dadku qaldaysaan. Waxaana filayaa intii ila caqliya iyo intii ay qancisaabaan igu raaci doonto, intii igu diiddaa xor bay uti. Waa individual, waa ra'yigayga shakhsiga ah shirkan saan u qabtay. Ma aha mid urur, ma aha mid kooxeed, ma aha mid saaxiib. Ra'yigan aniga oo Muuse Biixi keligay ayaan ra'yiga saa u arkaa, aanana shirkan u qabtay. Marka waa ra'yiga gooni.